Dagaal u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed ayaa mar kale dib uga qarxay ceelka Dhabardaloola oo koonfur kaga beegan degmada Dudun ee gobolka Sool. Daryanka rasaasta culus oo laba dhinac ah ayaa laga maqlayaa goobta dagaalka, waxaana halkaasi ka dhashay khasaare kala duwan, inkastoo aan si dhab ah loo xaqiijin karin khasaaraha. Goobjoogayaal ku sugan tuulada Holhol oo ku dhow nawaaxiga dagaalku ka socdo ayaa laga soo xigtay in dagaalku hadda jihooyin hor leh ku fiday, balse faahfaahin kale ma jirto. Ateenada isgaarsiinta ayaa sidoo kale laga heli karin dhulka lagu dagaalamayo oo ka tirsan Didibta Nugaaleed oo aad jooggeedu u hooseeyo. Sidoo kale, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo ka hadlay xiisadan ka taagan gobolka Sanaaga ayaa ku baaqay in shuruud la'aan la joojiyo colaadda ka taagan deegaanka Dhabardalool. Axmed Cilmi Cismaan Karaash, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland, ayaa waxgaradka ugu baaqay in ay qaataan kaalintooda mas'uuliyadeed, isla markaana ay u istaagaan sidii looga hortagi lahaa dagaalka dhex maraya dhinacyada abaabulka ku howlan, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu hadalkiisa sii raaciyay: "Waa wax aad looga xumaado in iyadoo lagu jiro bishii barakeysneed ee Ramadaan la daadiyo dhiig qof Muslim ah oo sooman, taas oo ah ficil ka baxsan diinteena suuban." Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa baaqiisa nabadeed ku soo xidhay: "Waxaan ugu baaqayaa isimada, culimada, aqoon-yahanada, dhalinyarada, haweenka iyo cid walba oo wax ka geysan karta sidii loo damin lahaa dhibaatadan in ay kaalintooda nabadeed ka qaataan.